Kiiska ninkan ay iga sheekeynaysay oo dhan waa ii sheegtay, maahno? Ani maxaa igu timaaday? Inaan ku caawiyo. Waxaa igu timaaday inaa cadaalad heshid.
Cadaalada kugu Dadkiisa
Waxaa igu timaaday inaa ninkaas qayb meel walba laga dacweyn karo iyo kiiskiisa inaa wax kaa qabto, soo mahan? Aan marka dhagayga si fiican, dhagaha si fiican u fur. Hal qof oo bini aadan ah oo luuqa kaala soo hadlo, information aan leedahay iyo telefoon aan leedahay ma sii kartid. Kiiska ninkan haddii qof kaala soo hadlo, cid aniga ahayn lama wadaagi kartid. Intaas ma samayn kartaa?
Haa, waa samayn karaa.
Anna waxaan kuu ballan qaadayaa, kow, safaaradda Canada inaan la xiriirno. Labo, ilmahaaga dhacaan in laga qaado. Saddex, ninka inaan asaga laftirkiisa fuusto kusoo ruxno, kiis kusoo oogno, Soomaali weynna ay ku garab istaagto.
Insha Allah, waa mahadsanta.
Ha, Soomaali weynna inay ku garab istaagto. Hadda noloshaada yaa gacanta ku haya now?
Saddex gabdhood aa wax isku kay soo dardaraan oo UK joogaan.
Oo UK joogaan. Jazakallah, saddexdaas gabdhood khayr Allah siiyo. Maybe lifekan gabdhahaas inay daawanayaan. Halkaasa waxaa idinka leeyahay, gabdho nasab ah oo walaal ah oo damiir leh oo dadnimo leh haa tihiin. Jazaakallah, Ilaahay khayr badan ha idinka siiyo. 9kaas bilood aad joogtid Masar, saddex gabdhood oo jooga Ingiriiska lacag kusoo dira, soo ma?
Haa.
Dadka inaan ka aqoonsado gabdhahaas way ii fiicnaan lahayeen. Saddex gabdhood oo maasha Allah tihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee meeshan ku jira, waxaan usoo jeesanaynaa gabadhaas. Horta waa dhegaysateen ragga Soomaaliyeed ee wanaagsan iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadhan waa dhegaysateen. Kow, dhibaataa ku dhacday oo ayadoo da' yar ah ayaa si degdeg ah lagu guursaday oo weliba san farka gelis ah. Ilmihiisa ilmo ka midana ninkaas maanta reeray leeyihiin. Cimrigaas uu ku jiro ayuu wuxuu ku sameeyey waxyaaba aan loo adkaysan karin. Gabadhan keliya aad u jeedaan, laba gabdhood oo kala isla markii aan information la igu soo diray, oo midna Afgooye joogto, midna Muqdisho joogto, oo mid uu ka dhalay labo, midna uu ka dhalay hal. Ragga Canada ka yimaada iyo America iyo Yurubtan ka yimaado ee waaweynka ah ee xaasaska waaweyn haysta way soo baxaan, waa dayuusiin, waxay yimaadaan Soomaaliya, waxay sugaan, ay raadiyaan gabdhaha yaryarka ah, reeraha ay xuraansadaan. Hadda gabadhan ninkaa ma shukaansanin, islaan kaloo u soo maray, islaantaa soo baxday, gurigaan ay timin rag, gabadhan yaraa lagu arkay. Yacni sidii xoolihii camal carruurta yaryara loo soo shaqo tagaa. Ragga waaweyn arkaysa inay caliyada ah ee uraya waxay soo raadiyaan gabdhaha yaryarka ah oo weli aan qaangaarin, ay risaq ka raadiyaan. Imanka Allah ka qaaday. Gabadhii yareed waad ujeedaan, maanta laba cunugay u dhashay. Dhib ma leh in laisguursado, dhib ma leh inay wax u dhasho, dhib ma leh inuu maanta uu maanta gabar asaga ka yar uu guursado. Laakiin dhibka ugu weynaa waxay tahay inuu xaaskiisii weynaana ka qarsaday, inuu gabar maskiina oo yaroo saqiira waxaysan xamili karin. Gabadhan ooyinta iyo xanuunka ay dareemayso waxaa ka weyn dhibaatada ay ku jirto. Dhibaato ay xamili karta ma aha, dhibaato asaga ayada ay xamili karto ma aha. Lambarkii ma u dirtay Katrina?
Lambarka.
Katrina lambarkiisu dir.
Lambarka Adiga makuu soo dira?
Aniga haa, WhatsAppki igu soo dir lambarka.
Haa, WhatsApp kuu soo dira.
WhatsAppki igu soo dir.
Mid kale
WhatsAppki igu soo dir. Ii sugo marka. Dadka aniga WhatsAppkayga soo galaayo ee qoraalada, dadka WhatsAppkayga soo galaayo ee qoraalada aniga ii soo qoraayo, haddii aad qabyaalad ku difaacaysaana imaada, haddaad u helinaysaana waxa meeshaan yaalla ilmihiinni waaye, ilmo Soomaaliyeed waaye. Ninkaas cid walba oo ka socoto oo aniga isoo raadinayso, waxaa aniga isoo wici kara keliya qofkii informationkiisa isiinaya, qofkii ninkaas aqoontiisa si saxa ii siinayo, iyo waxaa isoo wici kara keliya.
Qof gabadhaas inuu caawiyo diyaar u ah. Intaas wixii ka soo haray iyo asaga bis ay soo wici karo. Hadduu asaga ila soo xiriiro, waa la xiriirayaa. Inaan anaaba hadda raadinaya lambarkiisa, hadda wacaayaba. Laakiin dadka inta ii soo galaya ee fatuudka iyo baqbaqda meeshaan ku hayo, public-ga imaada, public-ga imaada. Gabar Soomaaliya halkaas taalloo masaakiina, ayadaa caawinaad nooga baahan. Ha, ayadaa caawinaad nooga baahan. Waana garab istaagaynaa, hadda idiin sheegaya ani waa garab istaagaynaa si buuxda. Weliba garbaha aan ku tashanaya dadka halkaas ku jira ee saaxiibada ii ah, waxaan idinka codsanayaa markaan wax idin weydiista aan idinka helo. Gabadhaas safaaradda Canada ku taalaan geenaynaa, dheecaanka laga qaadi doonaa, DNA test asaga loo dalbi doonaa. Asagana kiiskaas waxay ku noqon doontaa inta uu u geystay inka xanuun badan. Inaa isoo garab istaagtaan isku daya. Gabadhaas aan garab istaagno. Weliba gabdhaha Soomaaliyeed la hadlayaa, gabdhaha Soomaaliyeed aan la hadlayaa. Ha.
Markaa hadlaysa miiska garaacaysa jooji. Hal birna ii dhiib badan.
Maxkamada ay dee, maxkamada ay miiska waa inaa garaacaa. Ha.
Codkaaga dhan dee waxa ka koreeya garaacitaankii go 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 basaa maqloona.
Celi ah, jooji ba idhahay, noo isoo sheegno. Wallahi waa ciishooda, wallahi been idima sheegayo.
Arka wallahi. I know, horta gabadhan wallahi.
Maslax, wax yar ah idinka dhex gala.
Hal mar, hal mar, hal mar inuu adeer, hal mar.
Katrina siiya hal mar.
Horta gabadhan, maasha Allah, wallaahi billahi waxaan kuu qiray horta karti haddii la dhaho.
Geesyad waayo.
Gabar yaraa tahay, aad u yar. Naaga waaweyn oo inta noogu imaada dhareer bay wadaan, waxay rabaanay qasaan. Haddana waxa ilmihii ay daadiyaan qaarkood, ama ilmihii hadday xitaa wax adigu ma
Ama way isdhiibaan, ama way isdhiibaan.
Ama way isdhiibaan, laakiin adiga gabar yar oo karti badan oo waxaa tahay, maasha Allah, meel fiican kasoo baxday. Taas ka hay. Waxaa kuu soo haray, Maslaxow, saa u sheegtay waaye. Gabadhan hadda magacii ay siisayna wayba ku mahadsan tahay. Maantana waxay joogtaa Masar. Asagu waa Canadian. Canadian qofka ah mar alla markuu, maxay ahayd hole ii sheeg, gabadhan ilmaha saanayba baasaboor Canadian ku yihiin. DNA looga qaadaa, Canadian waaye, baasaboor Canadian.
Waaba citizen ba ilmaha citizen waaye.
Ah, waa citizen. Ha, bugsi magaciisa ay siisay horta marka ugu horeysa waxa fiican aa samaysay waa.
Waa ku guulaysatay.
Magaciisa siisay.
Weligin ilmihiina adigoo ninkii la diriraayo, aabbihiisna ha inkirin, magaca kalena ilmahaaga weligaa ha siinin. Ha, ku soco.
Canadian waaye. Kiiskaagana waxaa waaye kiis adag waaye, taas ha uga harin. Horta Maslaxna wuu garab taagan yahay, wuu kuu sheegay. Maxay tahay, anagana kuu garab taagana, walaalahaanahay. Gabar strong aa tahay, gabar karti badan baa tahay, gabar yaroo waxaa tahay, maasha Allah ah. Ninkii cunug ku diiday wax Ilaahay keenayna, hadiyadaha horta Ilaahay dadka uu siiyo, qofka intuu ku caasiyay u male inuu asaga cunug caafimaad leh bes asaga haysan karana, horta jaahilnimadiisuu ku tusaada, waxba kaama halayn. Cunuga caafimaadka qabo, kan jiran, kan baahan, kan lugtala, kan mid kasta Ilaahay baa bixiyo. Ninkaas jaahilnimaa u geysay koley saan isleeyahay. Haddana wuxuuba sii joogaa waddan hormaray. Kelmadahaas hadday way run tahay uu ku hadlay, kelmada Ilaahayna uu uga dheeraaday, wadamada uu joogana xitaa lagu xirmo uu sameeyey. Ilmaha disabilityga inaa oo maaragtay discrimination ku samaysid iyo wuxun inaa kula dhaqantid iyo hadal xun meesha ayagaaba power leba. Marka I'm sorry abaayo, waa kula joognaa, garabkaaga taaganahay. Ani intaasaan ku dhiilaa, wax kale aan kuu haayo maanta ma lahan. Ninkaana soo haray niyahow, waana fiirsanaysaa. I know 100%. Mar horena way kuu geeyeen Soomaali ima, waan ku dhihi lahaa inta ku socdo. Marka Farxiya qaada dartina qaadato baa.
Haa, haya abaya. Horta gabadha arrinteeda aaday noo taabatay. Gabadhi xanuunsaneed ee Masar ee caafimaadka u geysay sidee noqotay marka abaya hadda? Gabadhi yareed sidee kuu noqotay?
Sideeda le waa qaadaa, waa iska dhigaa, waa fisioterabiyada meeshan saa umaleynaya.
Ma dhihi karaan U baahan tahay daawo iyo horumar iyo waxaa gabadhan xumaba ay helin be.
Haa, Weli weli dhakhtar ma geynin.
Waxba ma helin. Sidii le Sidii gabdhihii saddexdii gabadh i caawinayeen fisioterabiyada 3 bil iga bixiyeen. Saddexdii bil macnaha bishiiba waxay bixiyeysa $400. 300 fisioterabiyada waaye, 3 saaca loo shaqeynaa, saddex dhakhtara u shaqeynayso, $100na tagsigoo ahaa. Marka gabdhihii markii dambe way wadi waayeen biilkii iyo fisioterabiyadii, culeysay ku noqotay. Anna ma ku dhibin ba, iska dhaafaa dhahay. Waxaa usoo gaday gacmaha wax u toosinaya iyo lugaha wax u toosinaya, gurigana ha ugu sameeyo. Hadda video xitaa waan soo diri karaa na fisioterabiyada guriga ugu sameynaa. Ma hadlayso, waa iska ooynaysaa le, waa qaadaa, waa dhigaa.
Daawooyinay ku seexataa, alxamdulilah. Asi marka weligiisba cunugta xanuunsan buu necbanaaba.
Fiiri abayo, Lambarka Soomaaliya aad iisoo dirta mahano lambarkiisa?
Haa, kaas waa WhatsAppka, kaasoo ku
Sheeko qosol laa idiin hayaa. Ninkaan horta waa ku jiryaa. Midda kale, ninkaan inuu cabtooya maxay ugu sheegaysaa bayo? Qof yaqaan ay soo wacaye.
Makasaa ani ba wax maka kasaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bas uu tusa noo maslaxo sigaar bas uu tusa.
Inna lillahi. Wallaahi qofaan aqaano oo weliba u shaqayn jiray oo adiga xataa inuu kugu cayaaray 18kii u shaqayn jiray aad luuqa ii soo galay oo anna aan aqaano been ii sheegaynin.
18kii miya? Maanta dhan gabadha marka soo qoraysay xasuus 18kii, xasuus 18kii, inta soo qabsa bal xasuusta aad sheegaysa noo sheeg adne. Gabadha maanta inta soo qoraysay moogta waa fahmi waysanay.
Yaa musa saa wacayaa.
U galay.
Magacaaga muxuu ahaa baayo? Iqro. Ikraam. Lambarkan oo Soomaali ma lambar kale ma ka haysid miya?
Lambar kale makee saas kaas shalay kala hadlaaba oo laba meel iga balooga, lambar kale makee.
Kanada kuma siiyo miyaa lambaradiisa?
Maya, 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 dadkiisa dad ma baro.
Lambaraa loo sameeyo.
Okay, ya.
Wuuna maqlaa, wuuna dhegeysanaa, inuu ku jiraa laga yaabaa.
Okay, waxaan rabaa marka waxaa samaynaysaan ninkan intii dhiga kiiskiisa, dhibaatada kale oo hadda kuugu weyn adigu ka haysta ii sheeg. Ninka kiiskiisa xagga ii dhig. Adiga dhibaatada noloshaada iga sheekee, si ku nooshahay.
Nolosha walaahi ma cunugtan hadda macnaha ma ka shaqaysan kari maho. Dadkeena markastaba waa iska dhib badantaa. Markaa dad dhahaysa markasta waxaa u baahanaa waxaas iga ah gabdhihii culeysaa ku noqday. Haddana anoo xishoonaya wax iska weydiistaa, laakiin hadda maanta cunugta haday caafimaad qabi lahayd anaa iska shaqaysan lahaa.
Waa gartay.
Marka ani hadda muhiimadda waxaa waa makasaysaa ilmahaneeti dadkooda inay bartaan, eedooyinkood, adeeradood, yacni ay tirsadaan ina ninkan ilma aan u dhalay. Ani hadda ilmaha aan leeyahay urdooymaho aan
Horta reerka ay ka dhalatay, reerka ilmahan ay ka dhasheen inay Habargidiin waa la ii sheegay, Sacad waa la iigu sheegay. I think qofaa qoraal daad iisoo qoraya luuqa iigu soo qoray ayaa la Sacad maa la iigu yiri. Sug, cidda uu Sacad ka yaa ii sheegay ninkan.
Malakasa ani marba wuxuu sheegaa ninkan ani saacad ayaan loo igu dhahe. Naagta kale uu qabi jiro oo videoga Munasar iga soo tixraacdana waxay igu tiri ninkaneeti jalaf waaye, hooyadiisan reer Hilowlaba. Dadka ninkan wuu qaldaa, dadkiisa dadka ma baro.
Maanta dhan reer Jalaf soo qoraya, Sacad reer Jalaf dadaa soo
Ninkan reer Jalaf waaye.
Ninkan waa soo wareersanaa ani ninkan dadkiisa xitaa.
Sida saxda buu ku sheegaa. Aniga qofkaas hadda ayaalaha ii soo qoray iyo adigaba waa qaldantii. Ninkan reer Jalaf waaye, hooyadiisna waa reer Hilowle. Laba meelna wuxuu ku leeyahay Sooma, saddex miya ma aqaan, laba meel hadda la ii sheegay oo la yidhaahdo Bermuda Landry. Masaxsanahay?
Haa, sax waa.
Maxaa soo galay kaalan? Waxay ku jirtaa waxay soo galay ogaatida soo qabso.
Soo saar qofkaas, ii soo saar.
Soo galay ayaga dhan reer Jalaf
Way isdabaalinayaan, way isdabaalinayaan, way isdabaalinayaan.
Xasuus 2018 naga soo qoraysa.
Qofka dhahaya Bashiir maxaa soo galay, soo qabso.
Reer Jalafay soo wada qoreen.
Maya, anaa ku dhahayba Kowin Axmed Khayr soo qabso.
Haddaa u wada taqaaniin waay gabadha yartaa u xastaysiin, ma ninka dhaqso usoo qabatiin. Ninka reer Jalaf soo wada qoreen.
Oy, waxay Reer Jalaf u wada dhahayaan fiidiyowgay soo arkeen abaa dadkan yay ku wareerin.
Haa, okay.
Waa soo asaa soo aamus, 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 asaa soo wacay. Ha, asalaamu calaykum Bashiirow.
Ah.
Asalaamu calaykum Bashiir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
In adeer waa nin la yidhaahdo Maslax oo degan Sweden.
Aniga dhegeysa.
Ah.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta hore qofka bini'aadamkaa dembi lagama galo.
Waa gartay.
Lacag kasta oo intay dembi dadka gashay, ilmo islaameed la xarartay, lacag lagu siinaayey, la biilaayay, maxkamada xukunta xataa naagta.
Waa gartay.
Warqadda maxkamadda xataa kuu soo diraa.
Waa gartay, waa gartay.
Marka qof intay ilmo qaxooti la aaday. Mafahant?
Ha.
Ee haddana aniga dhan beri waxaan diray isdaa lacagii soo diray social media saan ku dhaha. War waxaan dhaha kuwa dabada iyo Dabadii sanka laga wasoo la soo saaray magaalada Maraan waxaad sameeyaan.
Okay, Bashiir, misaali karnaa inaad misaali karnaa hal mar.
Duudkaaga.
Maya, toli dhegeyse.
Haye.
Aniga marka meeshay rabta ha gaarto, ma fahmino? Aniga cideeda igu leh male, ma fahmino?
Haye.
Ya, cid aniga aan aniga oo wax ii soo raacin karta, marka ayadaas ceebaysay, ilmahaasna berita ayay soo noqonay.
Bashiir, salaam.
Because gabadhan ciyaar suuqad waaye. Fiiri.
Ah.
Hata let me finish, markaas ka bacdi la hadlaysaa.
Haye, okay, ku soco.
Madafaad dhulay iska tagtay, qaxootiga la aaday, ilmihii oo iskuul dhiganaya, Turkish baraadiyi dhiganaya, iskuul ka bixinaya, lacag 300 ku siin jiray, ma fahan?
Haye.
Ayay hal maalin fagla tiri maxkamadaana xukuntaan ku dhahay, aabaheedaa la xiray oo damiin ku joogo. Waa isaga mas-uulka ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka haddii blackmail la rabay laisku sameeyna, dan meeshay rabta ha gaarto ya. Sawir xunay soo saaraysaa, Bashiiraa la yidhahdaa, hebel la yidhahdaa, qabiil la soo oysiintaas beentaa maa ya, ma fahan? Marka ka soco, ku soco bo.
Inaad salaamu calaykum markuu warayso.
Calaykum salaam.
Nin oo dad ehel aan nahay annaga, magacaasaan horta wadaagnaa maanta. Kii ku qabsan lahaana waa ahay. Diyaar ma u tahay arrinkan? Wixii lagaaga qaldan yahayna waa garanay, inaan isdhegaysano adoon caytamin, wax xun sheegin, u gafin. Ilmahaaga hooyadood waaye caruurtaas. Maanta aniga adeeraan u ahay.
Waxaas abuur.
Arrinka inaan si degan inta looga wada hadlo, wixii xagga ka dhacay iyo wixii hore u dhacay iyo wixii 18 ka dhacay, waxaa ka muhiimsan cunugan yaree naafada ah, cunugan yaree adiga aad dhashay caafimaadka qaba. Gabadha ha fiirinin, aan wada hadalno arrinka iyo reerka sumcadoodana aan ilaalino.
Fiiri. Ka soco.
Intaas diyaar mu tahay?
Fiiri abo, fiiri.
Ha.
Fiiri abo, fiiri, meesha dee intaa gaartay baraka ma laba. Anigana blackmail wax ligama qaado.
Yaa blackmail ku weydiiyey?
Fahmino. Maya, ayada waayno.
Haye.
Ayada waxay igu handadaysay. Yaa message-kan kuu soo diraa, ma fahmino?
Waa gartay.
Haddaad waxba ii siinin, meesha aad igu masruufin oo aad kanaysa, ilmihii la carartay oo kidnap ay samayso waa. War ani waxaan ku dhaha blackmail wax ligama qaadee, waxaad sameeyaan. Waxaa la cararay social media ma ahaa, go ahead aan dheh, ma fahamta?
Waa gartay.
Message-kana waa kuu soo diraa. Marka aniga maba negotiation maba la geli kara qof already waxay rabtay intay samaysay ee wax kasta samaysay, ma fahmino? Ma fahan? Wax negotiation ah oo aan la geli karo maba lahanbo, because anoo victim ah oo ilmahayga lala cararay oo masruufanaya, iskuul ii aaday, naaga xun oo ciyaar suuqada, haddana hadday media intay gasho ee waxay rabta sheegto, aniga ee been iga sheegto, so marka maxaa kala hadlaa macnaha? Marka what's the reason, saaxiibkayga naadero?
Inaad dhegeysa, marka hal midaan rabaa inaan ogaado. Waxa aad ka sheekaynayso xagga iska dhig, wixii ayada ay samaysay iyo dembiyada ay gashay xagga iska dhig. Bashiir, ilmaha adigu ma dhashay abaaw inadeer?
Ya.
Ilmahaasoo ilmahaagi maahan.
Haye.
Marka ugu horeyso, wixii ayada ay geysato dhan xagga aan iska dhigno, arrinka ilmaha iyo nolosha aan ka hadalno marka ugu horeyso. Midda labaad waxaa kuu soo hartay, midda labaad waxaa kuu soo hartay.
Soco, soco, soco.
Aan dhamaysto. Midda labaad waxaa kuu soo hartay gabadhan hadda public-ga ay joogto iyo blackmailki waxa ay sheegayso. Meeshaan meel laysku blackmail ma ahan. Meeshaan ani cadaalada iigu furan tahay. Qofku ma xadgudbo qof bini aadan inaan wax ku tara maahane, qofna wax uma geysto. Maadaama gabadha ilmaha inaa adigu ka dhashay aad qirsan tahay oo dad isyaqaana aad tihiin, xiriirku waa dhammaan karaa, wax walba waa dhammaan karaa, laakiin nalashada ma dhammaato. Gabadha aan la hadlo, adigana ila hadal, arrinka aan hoos u dhaqno. Haddaad diyaar u tahay, xitaa waa ka dejinaa live-ka, aan wada hadalno haddii wanaag uu jiro waayo oo dhinaca hadda blackmail aad u aragto TikToka, adiga diyaar ma u tahay? Madaxaaga ma dhiiban kartaa oo nin gar qaadanaya ma tahay inaad
Maya abo, fiiri, anima waxaan geli karnaa kuu sheega, saaxiibkeyga.
Haye.
Fiiri, waxaan geli karnaa kuu sheega, ma fahanta? Aniga naag intay social media gashay, been sheegtay oo afaaraha loo joogin gashay, aniga nin iga dhigta aana wiil ilmahaas masruufanin oo waxba siinin oo ilmihii la xarartay, ma fahanta? Ilmihii iskuulkay dhiganayeen kala baxday, diyaarad la fuushay, qaxooti la gashay, ilma gaala dhul gaala ay la sii aadayso, ee maanta aniga igu accuse garaynayso. Hello, hello, ma fahanta?
Haye.
Oo ku imaana xadeer oo maanta aniga oo ku imaana sibdada oo maanta aniga igu accuse garaynayso. Waxaana jirin. Sawiro xun inta meel kala soo baxday ee wax ka sheegaysa hata hor taas wax lagala hadlo iyo wax negotiation lala gala maaha, ma fahanta waxaan ka wado? Yaa inaadan Aniga ma fahanta?
Waa gartay. Waa ku maqlaa, Bashiirow.
Abu, ayada waxay ka soo caanamaasha haddii saas wax lagu helo, bal ayada ha raadiso, ma fahmino? Because ilmahaas qaladay ula tagtay, ayadaa la xaragtay, dacwaa la geliyey, maxkamaddaa dacwo la geliyey.
Aabaheeda weli cad warqadda ku qoran yiri ilmaha anaa mas-uul ka ah, ma fahan?
Haya.
Ah, xataa loo xiray, waana lagu soo diri karaa warqadihii maxkamadda dhan, ma fahan?
Waa gartay.
Ma fahmino?
Waa gartay.
Marka abu fiiri, naagtaas adiga inay ilaa daraad ilaa shalay message igu wareysa block garaynay, ma fahan? Social media igu mar aan dhahay, war waxaan ka sameey adiga bal cid social media aniga ma jaga ahaya aniga mise wasiiraan ah?
Bashiir, Bashiir oo dhegeyso.
Ah.
Bashiir, dhegeyso.
Ah.
Wixii social media iyo wix adinka oo maaragtay oo carada keento adinka dhexdiina maray intaa xagga iska dhigto. Hadda xalka wuxuu taagan yahay caruurtiyo gaajoon, caruurtiyo dhibaataysan, ayada inay ku muuqato ma ahan blackmailna ma ahan. Maanta carruurta haddaa wax siisato inaad yar
Gaajeysno, fiiri, anaa kuu sheegaa, matar makaa dhex galaa war lama socotide.
Haye.
Ilmaha ma gaajeysno.
Kow.
Walaalkeedaa Jarma joogo. Ma fahan?
Aha.
Adeerkeeda la degan tahay. Ciddaan waa beri, waa cidda anaa kasaay, fiir, ma fahmino?
Haye.
Ya.
Haye.
Dadkan waa beri degan, waa dhaqanka aad u xun. Adeerkeeda la joogtaa, walaalkeedaa Jarmal ku nool. Waxay u baxdana isku haleena u baxday, waana lagu masruufaa meesha, ma fahan? Ya.
Waa gartay.
Halo.
Waa ku maqlaa, Bashiir.
Ma aha qof meelta joogto oo ilmo baahan oo waxaas ah wax ka jira mala. Aniga qor, walaalkeedaa Jarmalka degan, lacag u soo diro, walaasheeda ilmaheedaa lagu hayaa Masar, adeerkeedaa joogo, aabeed la dhashay.
Waa gartay.
Marka saaxiibkayo niyo saaxiib, marka adiga waxaa laga rabaa sometimes xataa inaa xaq u hiilisid mogtaadi. Naagahan waa aragtay, waddanka waa waashteen, waxay rabaan ay samaynayaan.
Bashiir.
Ma Waa aragtay.
Bashiir, dhegeyso. Marka Dhegeyso marka. Horta adeerkeed ilmaha waxba kama quseeyaan. Abtiga oo ayada la dhashay ilmaha waxba kama quseeyaan. Ilmaha, Bashiir, waad qiratay in adigu dhashay. Haddii si qaldan ay wax u dhaceen xataa oo hooyadu qalad ay geysato, qaladka hooyada iyo aabbaha ay geystaan carruurta in lagu ciqaabo xaq uma lahan. Horta maqrasada inta sax ma tahay mise maahan?
Ma ku sheeg. Ah, sax waa
Aan dhamaysto, let me finish, hal mar sug.
Haye.
Haddii adigu aad dembi gasho iyo haddii ayada dembi gasho, in adeer caruurta xaq uma lahan in lagu ciqaabo. Mar walbaba qofka caruurta haayo wuxuu u baahan yahay xaq dhowr gooni ah. Waxaan rabaa marka
Laakiin mar walba wuxuu u baahan yahay, fiiri, ayagana inay waxay rabta samayso, annaga sharafta naga qaado, nacayso, ilmihii kidnap ku samayso, la cararto, ayadana xaqi u leedahay miyaa, saaxiibkeyga?
Ma ayada xaq uma lahan, laakiin haddii dembi ayada ay gasho, dembigeeda ayada baa lagu qaadaya. Dhegeyso.
Haddii fiiri, hadda waxay rabtaa in Masar oo xaq lagu siiyo oo ee la carartay ilmihii iskuul intii ka dhiganaya ag jooga oo markaa u baahda arkaya. Ya maanta haddii gabdho, haddii maanta intay qurbe lala galo ay kusoo dhiloobaan, dembigeeda yaa leh?
Su'aal ma weydiiyaa?
Ee gaalahaas dhinaca naagtan.
Bashiir. Bashiir, su'aal ma weydiiyaa?
Ah.
Gabadha hadda dembiga gashay soomaan, aabbaha maxaa ku xirtay? Ayada aabaheed maxaa u xirtay?
Ya.
Ayada aabaheed maxaa saldhig intaa uga dacweysay oo laba habeen xabsi ugu jiray?
Ma ku fahamsiiyaa marka taas?
Ha.
Waa nin horta hore long story waa kowdhe.
Haye.
Hata hore ciddaan problemo horaa jiray, saaxiibkay, si tartiiba kuu sheegaa.
Haye.
Maxkamadaas la tagnay, caddeynaan ka gudbiyey inaan macnaha mushaar waxa aan siiyo, waxaan kala qornay intaan siinayo biilkii, maxkamadaa ka caddeynay. Gabadhaan waxaa la yidhi waxaa la soo ogaatay inay la cararayso gabadha mogta.
Haye.
Ninkaan odayga asagaa qaatay mas-uuliyaddii.
Way ku dhegeysanaysaa ayada xataa.
Wuxuu yidhi anaa ilmaha Ma fahmin wa?
Way ku maqlaysaa. Haye.
Ma fahamta? Ayadaa mas-uuliyadda qaatay.
Haye.
Ma fahamta? Macnaha asagaa mas-uuliyadda qaaday.
Haye.
Marka maadaama mas-uuliyadda qaaday asaga oo mas-uuliyadda uu qaaday oo yidhi ilmaha anaa mas-uulka ah, lacagta taleefankiisa ku dhici jirta.
Haye.
Marka saasay ku dhacday, saaxiibo, ma fahamta?
Okay.
Marka laakiin Bashiir haddii loo malay in baad wax loogu qaadayo, ma fahamta? Iyo social media saa u sheegaba, kuwa ayagoo dibkii siilka lagu cunayo magaalada dhex wareego, cid wax loogu
Ceeb caleyk, Bashiir, ceeb, Bashiir, Bashiir. Midda ka dhegeyso.
Ya.
Inaad nin weynaad tahay, nin weynaad tahay oo sodog ah, brother, ereyada qaarkood xoogaa.
Maya, ereyga qaarkood ma fiiri.
Jooji.
Fiiri, ereyga qaarkood ma adiga waxaa rabta ka sameey, laakiin waxaan ka wadaa haddii media wax lasaga qaadayo oo blackmail laisku sameynayo oo wax la rabo, baraada wixii rabaa la sameynaa, mogtahay? Qofka la mogtahay ayadaa go'aansatay ina media dhex gasho, mogtahay? Been u ooyso, waxba beena sheegto, qof aan waxaan ka jira sheegto, ayadaa ka timid mo.
Okay, maadaama tolnimo inaa xaq aragga u galda, maadaama aad hadda maxaa kaa go'aana? Go'aankaa u dambeeya muxuu yahay, Bashiir?
War ayada meesha geedkay rabtaa fuusho, ma fahanta xaa ka wado?
Adi banaankaa joogtaa.
Anigana Shala saasaan ku dhahay, daraan saasaan ku dhahay, geedkay rabshaa fuusha, because xaqna ma ahan, xaaraam waaye. Qof ilma islaameed qaxooti lala cari, iskuul laga saaray, meeshay degnaay laga waday, ma fahanta? Oo hadda maanta la jooga xero qaxooti ah ama raba in dibadda loo wado, ilmahaas ha iska soo celiso walaalo, dhulay ku noolaayeen dhulkoodaa keento.
Okay, adi marka adi hadda go'aankaaga Wax aad ka hadlaysana ma jiraan inaa arrinta ilmaha la galo oo ilmahaas
Aboodaa Abu, adiga life baa ku jirtaa hadda, life baa ku jirtaa.
Hadda life baa ku jira, haa.
Ayhe, marka fiiri, marka dadka saasaa waxaa samaynaysaa, waxaa ku samaynaysiin macnaha ii sheega.
Waa ku sheegada, waa ku dhegaysanaysaa, ku maqlaysaa kuri Bashiir.
Maya, waxaa sheegta male, waxaa sheegta male, saaxibo, fiiri, waxaa sheegta male.
Bashiir way ku Bashiir way ku maqlaysaa ayaan ku uri, gabadha way ku dhegaysanaysaa, sababtoo ah inta eed ay kaa sheegtay.
Waxaa sheegta male. Ku jirta ma sheegin.
Eed waa ku sheegay, gabadha way ku maqlaysaa kuri Bashiir. Hadaarta waa kaa xiri karaan lifkaani, problem u arkaani, wax micna ima soo kordhinaya lifkaani. Wuu damiyey telefoonka, wuu damiyey telefoonka. Okay.
Adigoo horta ninka naagtiisa yuu yahaa, ninka yuu yahaa?
Waa ninka gabadhan qaba oo ilmaha dhalay waaye.
Ama wareysatay, yaa tahay, intee joogtaa, magacaa, wareysi badan maa ka qaadi ninka.
Yaaqa, ninka asaga waa informationkiisna waa haystaa, ninka lambarkiisa waa la iisoo diray, xataa kee iisoo dirta xataa ma ahan ayada. Jaa waa lasoo wacay, waxaa la lifka laga dhegeysanaya lagu yiri, ma Kuwa aniga iisoo sheegay oo lambarkiisa iisoo diray, isla ayagii intay baxeen luuqa u galeen ee ku dhaha lifkaa aa laga dhegeysanayaa.
Yuu yahaa marka?
Ma fahmaysaa? Muhiimadda maxay tahay marka? Muhiimadda marka maxay tahay? Aniga yoolka aan lahaa muxuu ahaa? Keliya in runta ay dadkan ogaadaan, dadka meesha saaran runta inay ogaadaan bisa aniga muhiimadeedu ahayd. Waa la yiri iyo waa la yiri iyo gabadha way hadashay, ninkan wuu hadlay. Cadaaladdan waxay dhex taallaa dadka Soomaalida meeshaas jooga.
Maslaxo, gabadhan moor ninkan weydiisid, waxay ogaan lahayd adeeradiisa iyo eedooyinkiisa, habriirihiisa iyo qabiilkiisa iyo jifadiisa. Intaasay u waalanaysay. Jaanisaa ku hesha manaada weydiin Sacad ciduu ka yahay Habargidir. Saacada ma taqaan gabadhan? Maree Jalafaa loogu sheegay, maree Ayaanlaa loogu sheegay, mar kana loogu sheegay.
Maslax inaa loo diro waaye abuu.
Jaaniskiina inaa kowka qof markaa ka qabanaysa sida dadka wareysan yaa tahay.
Maslaxo. Si private u wac abuu, si Private u wac, more information.
Private ma qabanayo dambe, muu aaminayo, muu aaminayo, muu aaminayo.
Ninkaasi ka Waa kaa xiraa leedahay.
Laakiin haddaba ku celi, maxaa private lifeka imow dhe, xitaa aa lagu haystaa. Tusi naagta inaadan life xitaa adan ka baqayn, haddaadan life ka baqayn dheh. Maslaxo, life haddaadan ka baqaynin oo aadan kala jeclayn, hadda way joogtaa, u imow dheh. Kaley TikTok u haystaa, intaa ka hadlo, wax u sheego, inta wacdid. Alla ninku laakiin af xumaa, meeqa dhilaha afkiisa ka soo baxday.
Abaa gabadha se wax u sheegayso asina u sheegaa, ma og tahay gabadha wax beenaniyo may sheegin.
May isku mid ay wadaan Isku saxay wax u sheegeen, gabadhu been may sheegin, laakiin khilaaf baa jiro, isfahan la'aana labadan qof dhexdooda.
Maslax hadda kule Wuu naga aamusan yahay, waa si private inuu u wacayo oo u sheego inuusan life ku jirno, more information ka keeno ama gabadha uu xal uga keeno.
Saan u jeedo. No, he's not gonna give no information.
Ilmihiisa wax ku siiyo.
Ninkaan nin dhaaranayo waa ninkaan nin dhaaranayo oo naagtan isagu aad isku haystaan.
Ciyaalka xaafaddu ahaa Odaga ciyaalka xaafaddu ahaa.
Cidda reebaa beri waay moogta horta. Ya ha, ani maxay qaadi karaan ya.
Mugtifiyow tan kale xanuunsan xitaa weligiis ma arkeen. Wuu af xun yahay, daraadna la hadlaaya, aa wanaag kula hadlaaya ilmahan dantooda, mustaqbalkooda. Afxumo afxumo leh kasoo hartay.
Wallaahi ilaaha idiin kala Boogadhayo wallaahi dhib waa ani waxaan u jeedaa isfahan la'aan dhinac kasta inaa isku haysataan.
Meel walba loogu iisaara.
Lambarka aabbaha isu dirbayo.
Ha, isfahan la'aan dhinaca familiga xitaa waa isku haystaan.
Lambarka aabbaha isu dir.
Hay kaan lambarka aabo moobeelka isoo qaba hooyo Ruweyda.
Maano uu kaa qaban waayo maano.
Hadda guri oo adeerkaa maa joogtaa?
Maya, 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 guriga ana hadda gabdhaha oo i caawiyaan xitaa hadday TikTok lahaa lahaayeen waa idin soo saari lahaa. Ani wax lee kala hadlaa, WhatsApp kala hadlaa gabdhaha xitaa wax intay isku dardareen.
WhatsApp waxaa ku weydiisaa, way leeyihiin dadka inta badan TikTok adaa ogeyne. WhatsApp waxaa ka weydiisaa, TikTok ma leedihiin abaayo? TikTokan joogaa, weydii gabdhaha saddex
Ama fiir ama aabaha xiraa liisoo qorooya. Aabbahe ninkaas markasta wuu xiraa hadda aabahe ama uu xiraa, waxay cidda maanta dhan iisoo wacwacaayeen intaanay ka baqaayeen.
Aabaha hadduu xiro, wadankiisa lagu xiro. Dadkana waa dad wada Soomaali, af Soomaali ku hadlayo, wax uu ka qaadayo ma lahan.
Mugo ha laaban, hadaa laabatid wuu ku xiraa adi xitaa. Ilaa UN-ta gal.
Ilmahana wuu ka qaadanaya.
UN-ta ilmaha way qaadaan, UN-ta gal.
Ani hadda guriga aan deganahay gabdhaha ii kireeyeen, warqada xitaa guriga magaceega ku qoran waa idin tusin karaa. Wuxuu sheegaya dhan been waaye. Walaalkay Jarmalka jooga.
Mida kale Mida kale.
Maya. Waxaa Maya, horta ani waxaan ma ka yeelaynin walaalkaa iyo aabbaha iyo dadku dirtiraa. Ilmaha ma dhalin, asaa dhalay mo muhiimadda intaas waa.
Beentiis waaye, beentiis waaye.
Ha xitaa Hadday joogaan dee way joogaanba, hadday xitaa joogaan meel laga soo geliyo ma lahanba, sababtoo ah ilmaha saa dhalay, iyaga ma dhalin.
Aabaheed.
Abtigii aniga ani walaalkay ilmaha muxuu qaban karaa? Wax yaroo walaaltinimo ugu caawin karaa maahan.
Abaayo. Abaayo, fiiri, ilmaha isagaa dhalay, isagay maanta xaq ku leeyihiin. Dadkaas kaleeto uu tirinaya xaq mu ku lahaa, laakiin wuxuu ka wadaa gabadha ma rafaadsano, guriga adeerkeeday joogtaa.
Haa, laakiin taas ma noqon karto mar maya taasna Fatxiya abaay, ma noqon karto.
Walaalkeedaa Jarmal biil biil uga soo diro.
Waxay u noqon karin ma rafaadsanoo familigeedaa maqan, ma rafaadsano anaa wax siiya, ha waa ka yeelaynaa mogta, laakiin ma rafaadsanoo familigeeda maqan. Familigana waxay ku tuurayaan nin baa ku qabada ilma u haystaa soo ma
Beenayso guri adeerkeed inaysan joogin, ay iyada meel magaceeda ku qoranto, wax kasta laga rabo ay joogto.
Hadda maya, markuu horuuba yiriba ma rafaadsano guriga ay dadka joogto, guriga dadkay joogaan wax mana ku noqoto gabadha. Haddii ay uu dhihi lahaa anaa wax siiyo, waa ka yeeli lahaa. Ani waxaan dhihi lahaa yes, ninka guri miisi reerka ayaa saa biisho.
Maya.
Laakiin ma rafaadsano.
Xaq ahaan saas waaye.
Walaalaheed baa wax siiyo. De walaalkay aniga ilmahayga caloosheenna ma buuxin karo.
Jaajarka ii keen wuu
Ilaahay leh inta marka laga hadlo, muhiimadda marka laga hadlo, walaalkay hal mar iyo laba mar waa i caawin karaa, laakiin ilmahan dhalay iyo maantana ima daba socon karo. Walaalkay asba reeruu leeyahay, nololuu leeyahay, soo mogi.
Maya, waa saxba. Wiilka walaalkan wax ma ku siyaabaayo mase beenuu sheegaa ninka?
Maya, abaa, walaalkay asaaba shaqo la'aan hayso, Jarmalka sharci loo diiday, waxba ma isii walaalkay, laakiin gabdhahaas ay caawiyaan.
Okay, waa nooga jawaabtaa Baay, waa nooga jawaabtay.
May kor uga bax, kor uga bax.
Gabdhahana asxaab miya mase qaraabo waay?
Maya, video munasaro iga duuba, Facebook iga soo raaceen. Gabdha sadaqada la baxo waa gabdha masaakiimiin oo maasha Allah ah waa oo UK degan.
Ayakana halkaas uga gudub abaayo, waa lagu caawinayaa insha Allah. Hooyo ilmaheeda ku dhegana noqo, ilmaha aduu Ilaahay kaa soo jare, asigana tiisa ilaaha Kula xisaabtamaayo dayaca oo ilmihiisa ku samaynayo, adiga oo kugu ximinayo, maaragtay, ilaaha kula xisaabtamaayo.
Saas waaye malahan.
Adduunkanaaba dembigiisa iyo dhibaatadiisa iska badan tahay, insha Allah iska Samir.
Maya. Maya, waa bixin jiray. Isfahan la'aan baa meeshan ku jirta. Aniga hadda san labadan qof ka dareemay dad aad waxaa waaye
Ha.
Meesha fakarkooda aad u kala
Abaayo, xoogo xushmad daraa meesha taalo, nin oo soddonkiisa ilmihiisa awowgiisa xirxiraaya maaragtay.
Xishmad ma lahan abaa, mar kasto ilmahana aabahay awow u yahay, mar kasta buu dacweynaa, kuwa saldhigaa dhahaa ixtiraam ma lihid miya, ilmahan awowgood maa dacwad lasoo fariisane. Dadka dhan way ku yaabi jireen, wuu soo hor fariisanaa dacwad.
Marka aabaha muxuu u raadsan waayay ninkan tolkiisa iyo dadka uu ka dhashay iyo dadka qabsan lahaa?
Hibaaqay, haddaan kusoo qabana maxaa noo sheegay naagta Hibaaq? Gabadha Hibaaq qoran tahay.
Meel laga raadiyo ma balahane abaa, intee laga raadinaa?
Information ma noo sheegay abaa?
Dadkiisa wax sheeganaya ma arkaysid. Qof walba wuxuu leeyahay aqoon uma lihi, amuu sheegtaa habar gidir uu ahayn, waa ku daal, waa ku wareer.
Waa midda aan rabo, waa midda aan rabay lahjadiisa aan xitaa sidan uga shaki maslax aan rabay inuu qabto maslax. Horta waxaan ku dhinaca comments ma akhriya moogta inaad kasoo baxidna wuu qaylna. Aniga lahjadiisa marmar qaar xitaa jareer jareer camal ay la ekaatay. Ha, gabadhan warkay tiri waa ku raacsana ama habargidirta iska sheeganaada ay tiri, iyadii wax ka dhashay aa shakiday. Ha, waa shakiyey. Router wuxuu usoo galay waa aqaa aniga.
Reewaaberi Reewaaberi camal u hadlaayay.
Ha, reewaaberi waa noo ya asaab reewaaberi ahabe.
Cidaana cidaana wuxuu yiri waa reewaaberi waa cidaan.
Waa reewaaberi waa horta ma fahmaysaa ya ha ya ah, waa gabdhaha laga soo dhaway ha dhilooyin bay noqonayaan haggiisa meesha ha ya ha ya.
Maya, ninka waa reewaaberi waaye.
Aan ninkan ka shakiyey.
Reewaaberi ha soo qabsadaan ninkaas hadday yaqaanaan.
Katrina.
Jaanis uu idhaafiye, jaanis uu idhaafiyey hee.
Katrina. Abaa, teleefonka iga damira mar, waa soo laabana, isoo qabtayaa, jaajira ku toosinaya.
Haye abaayo, haye, ha dheeraan ile hal mar soo gasho soo qabaynaa.
Jaajarka haddaa gelisidoo muudka iska geshina aba haddii lagu baahdo.
May, abaa, ma is jaajarka teleefonka markaa damiilo soo qabanaya, teleefonka xoogaa iska ciladaysan yahay no iskana daminaa.
Haa, Teleefonka ceeladaysan, okay, haye.
Haye, ciwaankeeda Falow abaa, saa u garatid hadhowtis.
Samee, haye.
Haye.
Katrina.
Haye abaa.
Garee ii celi haa, saa hadhow noos iisoo raacdid meesha jooga waa aragti.
Haya. Haya.
Soo falgareeya markaan arkay inaan ayaga maskiin. Waryahay, qaybta falooga waa buuxdaan, ma itaataabataan oo Ilaahay ka cabsataan oo taataabataan yaa.
Maslax wuu maqan yahaa u malayna. Ninka wuu maqan yahay.
Xalinaa malayna.
Walaahi Maslaxo waan isugoyaaye.
Abaay, hal mar kiiskana dhammaanaya, next ataadi maslaxa kiiskan ma kala baxdeen gabadhan tobanka saarna iyadana. Yaa codka i dhegeysiinayo oo xaasidka, qofka xaasidka codka i dhegeysiinaya?
Yaa muud ka baxsan.
Qofka xaasidka aan codka i dhegeysiinayo.
Ma maqasho codka maxaa waay?
Sawirka iska xaasaga dejina Naagta keliya oo waxaan ba ahay u doodo oo dumarkee ninkaan arkaba halkaasaan ka waraa.
Ma maqasho xanta waa jeceshahay.
Shalay wiil inta laga dejiyey, gabar inta laga dejiyey, xitaa cidda way soo xiriirin waayeen. Wallaahi hadday gabadhu timaado oo sawir i keento waa ka ballaarina. Haa, dadkana caawinina, hadhowna dadka ha soo raadinina. Ani mas-uuliyaddan ba qof leeyahay maba qaadayo. Haa, shalay nin dad kale orordaayay, gabar oynaysay inta imid, laima soo xiriirin, laima soo raadin, wax dambe ma arag. Gabadhi wax raadinayo xataa aaway dhahaayo. Hadday timaado iyadoo weliba sawir wada tahay ay imaato, waa ka ballaarina. War kii ila dhashay haddii dacwo ka tahay xitaa intaan ka ballaariyaan diyaar u ah. Hadeerta waxay ka bilowma rag ragow meel jooga waa la idinka waayay baastirinye. Ha, sawirka deji ku te, sawirka deji ku te.
Ilmahooda meelaha ku daadaadinayo.
Caaw dejina. Gabar yaraaba oynaysay. Ciyaalsiyahan oo malaysid ciyaalkii raxanweynta inuu ya sug wax rageline maqaayad meeshaasoo raxanweynaan jecelka soo adeegta. Haa, eh waa ku maqlaa muud adoo ku jira weliba oo kool ah. Naibaaqay, maxay tahay baaq koolay ku jirtaa iyo muud weyn igu cuysaa. Innaa lilah. Ma ku tuuraa, ma ku tuuraa? Wallahi koolay ku jirtaa maahana, ma aragtiin? Koolinay ka dhex hadlaysaa gabadhii, weli koolinaa ka dhex hadlaysaa. Sugo aan ku tuura kusoo hadda caadi ataa. Hadda hadal, hadda hadal. Muuday ka dhex hadlaysaa, shaydaan miya? Lee, sug atuuraa soo celaa. Hibaaq waa ku tuura kusoo celaa, shaydaan camalaa noola hadlaysaa, kaa cabsada abbaa.
Heer jalafa waxa lagu sheegta waa raadiya oo ku qasban tahay.
Ninka inuu rajaf yaa hubo? Lama hubo, lama hubo.
Waa saas.
Ninka waa ka shakiyey.
Eedo waaye ilmihi waxu raadinaysaa ka leex sugad.
Ninka sibuu ciyaalsiiye u ahaa maslaxna meeshaas buu naga hadda kabacdi maslax ciduu waca waa inuu ka bilaabo yaa tahay qabiilkaaga, magacaa ina ayahaa, sida dadka aan weydiino inuu weydiiyo.
Yaa khayr raxma, adiga heer Banaadir taa anigana wareeriya.
Ciyaalka ay dadka adiga ka siisama ha xoogaa xanjir u dhiibi rabo moogta reewa beri waa moogta ay kula.
Waxyaale wax laba laba maarata wis waa la dhuuta.
Laa, weli waa xaminooya.
Asalaamu calaykum.
Weli wax buu xaminooya, ka waran? Weli ciddii u xaminooya arkanaa.
Asalaamu calaykum barte.
Habar yar macaato.
Calaykum salaam.
Gabadheyda, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawo habo.
Abtiga Ruute.
Hore Maanta nin ciyaal siyaan helay, habar yar.
Hadda wixii dukumenti ah hayso dhan, wixii dukumenti ah hayso dhan iisoo dir, warqadaha iisoo dir, lacagta biilka aad diraysa iisoo dir, heshiiska iisoo dir. Haddeertaana marka hawsha galaynaa.
Ee ma kula hadlooyo ninka?
Meel sacali.
Hadda maslaxa hawshan keliga ahad meel la gelgelaysid maxay tahay marka macnaha?
Ukaadi bal, ukaadi hawsha lacala ukaadi.
Ma furnaa kaamirada aan ninka maqalna xantiisa ee ninka ciyaalsiyaha waa iska yaa ciyaalsiye.
War waa idin salaama asxaabta hoos oo dhan, xabad xabad idinkuma soo jawaabi karo, waa idin salaamay. Salaan lamida, see la yahay? Maxaa cusub?
Wallahi xantaan qarina ana madaxa iga xanuujinaysaa.
Dhegeysa, ninkan waayo Habar.
Waxaana maqalsii.
Ninkan waayo.
Lee wartantii maaha ila ballaarinina.
Tan yaa waa weydii bal, weydii weydii.
Maaha ila ballaarinina. Wixii aa kuwiin aragtiinba ma soo agdhigaysa.
Aniga ma lay maqla miya? Ninkan waayo?
Yaa habar yar?
Ninkan waayo?
Habar kafee maada soo cabinayaan saaka baldhigaa naga jibin jirtay.
Gacantaan ku hayaa.
Habar yar. Haa habar yar, ninkan ilaa hadda qabiilkiisa annaga xitaa ma hubno. Waa waxaan hadda maslaxa ku haysano leen anagoo jaanis ku helnu naga sii daayey, laakiin waxaa lagu sheegay inuu Sacad yahay, ciduu ka sii yahay gabadha way mataqamaaqaanigay tiri.
Haye.
Gabar yar buu ilmo u dhashay buu rafaadiyey. Hadda markii la wacayna jaaniska aan ku helnayna
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
qosoluu nagu dilay.
Waa idin salaamay.
Ma fahamtay?
Calaykum asalaam waraxmatullahi, waa ku salaam.
Abti macaan, aadan ku salaamay.
Haa.
Kiis waalan baan hor yalle. Horta caawa gabadhi aawe?
Ninka ma ku soo wacay?
Ha, ninka waa isla hadalnay.
Jaajar gashanay tiri.
Ninka waa isla hadalnay.
Muxuu yiri?
Hal mar sabarkan inoo deji, gabadhan ii soo saar.
Muxuu yiri?
Waa aabaheeda hadda wacaynaa, hadda aabaheeda wacaynaa. Arrinkan iyo arrin oo waxa waaye fogaaday fogaaday oo muddo soo socday. Dad badan oo markhaatiyaha la iisoo wacay oo la iisoo saaray, eedo badan ay ayagana laftirkooda tirsanayaan oo ay ka mid tahay in markii ilmaha la kaxaynayey gabadha ayadoo biil la siinayo oo taliyaha saldhigga oo sharci ahaan oo usoo saxiixay arrinkii, ma fahmaysaa? Oo intuu usoo saxiixay oo la yiri haye, aabbihii sababta lagu xiray markaan weydiino, damaanad buuxda aabbaha ka ahaa, lacagta aabbaha ilmaha yar dhalay ee wiilkan Sacad uu soo dirayay $300 ah in aabbaha lagu diro, mas-uuliyadda ilmahana maadaama oo gabadha iyo wiilka ay kala tageen, gabadhina ay gabar yar tahay ee isfahmaynin ninkii, in lacagtaas biilka ilmaha lagu biilo, daawo iskuul lagu geeyo. Saddex sheeyaa la sheegay in ilmaha maxaa la dhahaa meesha fees tarbiyada $150 maahan uu yiri, iskuulka $150 maahan uu yiri meesha la geynayey. Ma fahmaysaa? Lacagta markii la qiimeeyo cuntadoodii iyo noloshoodii iyo meeshaan $300 saldhigaa soo qiimeeyo soo saxay. Ma fahmaysaa? Markuu soo saxay go'aankaa lagu kala qaatay, sidii lagu heshiiyey, mudday socotay arrinta oo nabad lagu kala ahaa. Reerkaanna waa isqabnay, waa isguursanay, wax walba ku kala tagna, waa la kala tagaa, waa kala tagnay. Markii aan kala tagnay kadib, go'aankii aan ku kala tagnana wax kala muusan ahayn amar diido iyo iska daba wareeg iyo luqaafo iyo dhaqan aniga aanan rabin. Markaan isfahmi weyne, xaq waxaan u lahaa yiri in aniga aan gabadhan reerka shalay aan kasoo guursaday aan dib ugu celiyo, waana celiyey. Warka si fiican u dhegeysta, waa celiyey. Maadaama la celiyey oo furiin dhacay, cunugan inuu xanuunsan yahay waa sax, laakiin lacag inaan dhiibi jiraa sax ah inaan gabadhaad maadaama aan kala tagnay maanta ama idin dhehaysaa maalinkii aan kala tagnay ilaa maanta wax ima siinin, maya, $300 aan biil u dhiibaa yiri. 150 aan kasoo bilaabay. Xanuunka markuu yimid iyo problemkan gadaal dambe ka yimid oo baasha ay soo cuslaata la arkay, $300 haddana ka dhigay. Sharcigan kusoo kala baxnay aabaheed iyo ayada iyo aniga iyo taliyaha saldhigga, go'aan cad ah meel noo yaallo. Hadda ilmaha way la soo dhuumatay, ayadaaba dembiile kale ah, ayadaa dembi kale dacwo kale loo haystaa. Reason iyo sabab ay kusoo baxdana maysan jirin. Soo asaga ii sheega waaya, markhaatigana uu dhagaysa uu ku maqlaayay, raallina kamausan ahayn in meeshaan laga sii daayo codkiisa. Tii hore waad maqlayseen markuu dhahay life maa ku jirtaa, yes. Intii horena waad dhegaysateen ninka hadalkiisa. Hadda iyo dan marka.
Inta yimid ba caqli hadal oo xitaa fiican oo dad deeqsiyaba kuma hadlayne.
Maya, markii dambe keligiis muusan ahayn. Guruubaan ku wada hadlaynay, dhegeyso, guruubaan ku wada hadlaynay, runtaanan isku sheegnay. Tii oo lifeka inaan u sheega way ahayd, waa sax. Asoon anoo u sheegin inaan lifeka kasii daayo codkiisa. Taasna ujeedadeeda wax kala maysan ahayn. Aniga dee aniga waa taqaanin, aniga waa taqaanin, aniga ma qoslo. Meeshaan waxaa waaye waxaan u joogaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan ku caawiyo, haddii xaq ay leeyihiin xaqooda aan ummadda uga raadiyo. Imaamaysaan?
Kuu sheegay maslaxa, gabadha way kuusoo sheegtay haddaa xasuusatid. Wax ay gabadhaa qarisay ma jirin, ilmaha la soo fakatay.
Hadda marka wax kasta waxay leeyihiin saldhigay.
Way kuu sheegtay.
Hadda marka Wax kasta saldhigay leeyihiin.
Waxay kuu sheegtayna hadda wuu bilaabay.
Maya, ninka cayaalka xaafadda waaye. Xataa wuxuu iisii raacsiiyey fadeexada aad ka fikiraysin xataa iska daayo yiri. Haddii haddar fadeexa rabto yiri, aan hadda musqusha galaa, waa anoo qaawan aan usoo sawiraa, usoo diraa yiri, meesha rabta geyso. Ani social media wax shuqul oon kuleeyahay maluu taagan yahay.
Waaye dee waxaas ninku hadlaayo.
May, asaa iskale afkiisa qofkaasaa iskale.
Hadda nin afkiisu saasee gabadh
Maslaxow.
Maslax, anaga xaqiiqda meesha u joognaa, dadka u kala gar qaadnaa mogta.
Abaayo, tan asaga
Nin
Horta Sacad ma yahay? Horta Sacad ma ahay ninka?
U dulqaadi karno.
Maslaxa, horta ma soo ogaata Sacad inuu
Gabadhu dadkiisa baratay muhiimadda u ahayd.
Ninku waa nin Sacada.
Yuu ka yahay?
Cid uu ka yahay inuu sheego waa ii diiday, ma sheegayo yiri.
Ah, Weli faraa ku godan, weli faraa ku godan, weli faraa ku godan.
Maslaxow.
Gabadha kuma aamini karno.
Maslaxow.
Gabadha kuma aamini karno.
Anaa waxaan ku yiri haddii Masar Sug, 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 sug.
Waa beri.
Dad ehelka oo Masar jooga haddii jiraan sheegaan ku yiri, ilmihii hadda Masar ay joogaan waa kaasa. War wuxuu yiri niyo waxaas dhan xagga iska dhig, aniga ayaga Xamra isku guursanay, reerkina Xamray wada joogaan, saldhigiyaa joogo, sharciyaa yaalo, xitaa haddii ilmaha hataa hadda ay soo celinayso yaa isku soo raacin yiri, ayada xabsiyaa sugaa yiri.
Marka ma gabadha masoo ada maslaxa maanta maxaa qaldan marka?
Mayda wuxuu yiri aan kuu sheegaa ani qofku markaa soo war.
Ku darsan mayno, luuq la geli mayno, waxba u raadsan mayno, gabadha caawinaynaa, gabadhaan daba istaagaynaa. Maxaa qaldan marka?
Diyaar. Diyaar iyo nus, anigu diyaar aan ahanay.
Nin waxaas ku hadlaaya, see gabar ugu aaminayna anaga?
Warkii waa cad yahay. Aniga dhegeysta horta, fiiri.
Qofka hadduu leeyahay, war waa qaldamay, waan gar dhiganaa, khaladaan galay, waxaasna waa laiga qalday intuu dhahay meel loo raacay leedaa mogta.
Horta Dhegeysta marka, dhegeysta marka. Horta ma public markaan joogno oo runta la isku sheegayo oo ummadana markhaati naga tahay, mase wixii bareefad ah. Horta anigu gabadha ma dhalin, lama dhalanin. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo gabadha caawinayo, islaax baynanaasaan luuqa kula jiray. Hadalkiisa inaan dhegaystana xaqa u leeyahay, keedan inaan dhegaysta xaqa u leeyahay. May fahmaysaan? Aniga cadaaladda waxaan ku samaynaa oo keliya inaan hadalkiisa dhegaysto. Markaan hadalkiisa dhegaysto idiin soo gudbiye, maadaama ay hawsha public aysan ahayn, wixii aan bareefad ku wada hadalnana waa idiin soo gudbiyey. Aniga waxaan meeshaas iiga muuqato oo cad oo cad weliba gabadhaas inay u baahan tahay caawinaad iyo garab istaag buuxda, ninkaasna aanan lagu aamini karin.
Waa intaas, thank you, waa intaas.
Afar qofooda markhaati iigaga aheed oo i dhegaysanaysay. Arrinkaasna waa u sheegay. Aniga mowqif aan ka taaganahay wuxuu ahaay oo keliya hal mid. Dhegaysta.
Keentay Anigana igu soo tuurtay eed, anagana dhinaceena afar.
Maya de hadda wixii fiiri, waxaan rabnaa meel ay wax ka qaylo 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 iyo cay iyo meel ay wax ka tarto iyo meel ay wax ka tarinaa jirta.
Xaq waa inuu dhinac kasta ka Ismacaynayo.
Ha ha.
Hal mar aan hadla, Maslaxow, hal mar aan hadla bal. Waa idin dhegeysanayna bal. Waa mahadsantiin horta dhammaantiin. Ninkii adaa la soo hadlay, wixii warbixina barafeed baa kusoo kala qaadateen. Ninki waan waan weli ma ogol yahay mase wuxuu ku yidhi hawsha wax waan waanan ku gela ama
Wax waan waan ah, wax waan waan ah oo aan ogolahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto uu yidhi. Fadeexana kama cabsanayo. Hadday rabto yidhi, sawir anoo qaawan hadda usoo diraya soo dhigto yidhi.
Bis waa dhamaatay.
Go'aankiisu cadyahankaas.
Gabadhayna aan caawsana marka intaa
Isaa u dira gabadha. Ha, waxaan leenahay qaybta suuga ka soo saar, inta kalena waa soo dhigaynaa. Waa wali caawis waxay noo sii noqonee aan ku caawino oo Soomaali ku aragto nin xun inuu yahay gabadhaas miskiinta godka u gashay. Ha soo dir dheh, nasab hadduu yahay soo diro. Taas waay waa looyarada gabdhaha hadashay.
Adkaata Adkaata.
Waxaa kaloo noo soo haray gabadha haddaan becelino oon dirno ha xiro. Ha annagaaba qaldanba elsefay joogtaa.
Ii soo saar gabadh marka.
Gabdha Soomaaliya daba istaagay, maantana anagaa garab taagan. Ha. Waaba nin mideeda kale nin reega oo dhashay maba dhunto. Aniga ina hebel hebele hebel hebele hebel hebel u dhihi lahaa. Ninkan ciyaal waa beriguu sheegay asaaba u egba. Ha. Dhalashadiisa aba boloog naga saaranba, shakiyaa ku jirta, calaamad su'aal weyn baa saaran. Waa sida gabadha
Aniga u sheeg, waxaan ku dhahay aan gabadha soo dejiyo, arrinka luuq aan ku xallin haddaad doonto, meesha harta aan kula aadno. Warniyo caruurta, war caruurta, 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 weliba mid xanuunsana ku jirtaan idhi. No, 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 soo istaagay. Xal diyaar uma ninkaas.
Nin qaldan.
Historygan history aan wax ka qaban kartana ma ahan, meelaa wax ka gashana ma ahan. Ne saa yeelasaan yeelo ku yiri, warkiis waa cadaysta ninkaas.
Mee maanta Ruute?
Gabadhaas iyo ilmaha waa inaa loogu geeyaa Canada. Weliba arrintan waxaa si fiican ugu dheereeya Abutujano, waa inuu soo galaa.
Aniga war yaraan kuu sheegaa, war yaraan kuu sheegaa. Haddartaan aan kula hadlaayo arrin waxaa jirta bareefad ah oo Masar ka socota. 4 maalmood ka hor aan lasoo aqbalay. Weligii xataa afkeyga kamaysan imaateen magac, laakiin iga meelaysaan. 4 maalmood ka hor kii soo dhammaadaa jira oo beri maana beri dambe diyaaradda ay ku qoran yihiin oo baasaboorradooda gacanta laga saaray. Ninkii kiiskaas ku dhacay oo sameeyeyna uu xabsiga u jiifo, ayadoon public lala imaanin aa bareefad lagu dhameeyey. Marka ninkan
Bada xagee loogu jira abti? Sorry.
Masar. Ilma saanoo kale lagu dhalay oo nin citizen oo u dhalay, dhegtaa lagu soo dhegay ninkii de. Ilmihiina Canada laga dejinayaa, 2 maalmood kadib ay baxayaan.
Baga allayle baga.
Asagana xabsi suga waaye, waddankana kama bixi karo.
Kana wadadaa ha la mariyo.
Haa, ilmahan
Maba ka bixi karo waddanka taga isaga.
Yihiin ilmaheeda, weliba gabadheeda midbaba special needs ah oo aad care usii rabto. Marka haddeer
Gabadha xagee joogtaa markaa? Habar?
Hadda soo saara gabadha caawina, gabadha caawina soo saara.
Jaajaran soo gashana waa soo noqonaya dhahda.
Waatan kawina.
Waa waatan, way timi.
Anaa soo saara.
Waatan, maasha
Gestiga ku jirtay.
Gasiga ku jirta.
Way timi.
Bay maqlaysaa kuwiinay?
Waa ku maqlaa walaa Maslax.
Wax xal ah oo aan u baahanahay horta ninka ma keenay, ninka ma hayo.
Asiga baa.
Wax xal ah oo u baahanayo ilaa warta malawdi hadday rabto
Nin oo wax cushta lahayn oo dad lahayn oo tol lahayn, ana Ilaah wax iigu daray, awlaadna Ilaah iga siiyey. Maantan cunugteeda iga xanuunsan tahay. Ani maanta waxa meeshaan i keenay oo wejigayga aan usoo furtay inay ilmahayga dadkooda helaan oo biilkooda helaan waa. Ayadoo Masar joogtay rabtaa inaa biil sii markuu leeyahay, ama Masar aa joogo ama Soomaali aa joogo, ilmahan asaa dhalay, xaqna way ku leeyihiin. Ilma ani keliya minal asaa ila dhalay. Maanta ilmahan 7 sano ani ayagaa mustaqbal ka dhigtay, ayagaa wax walba ka dhigtay, meel kasta ayagaa u taaganahay. Marka asigii meesha oo xaqi garan lahaa hadduu saan u hadlaayo, maxaa sameynaa marka ani?
Haddaba Soomaaliya dhegeysta, kiiska koowa soo dhegeysateen, gabadha waa dhegeysateen.
Ninkan aad fiir Maslaxo aboowa, ani waxaa kuu sheeg lo asna kuu sheeg, ani waxaa kaa qaray malaha. Ninkaanayt 150 inuu isiin jir, 300 iiga dhe, 300-dii cunugta caafimaadkeeda bisay ku aadaysay boo lugeyn jiray aan ku dhahay. 150 fisioterapia ku bixinaya, meesha fisioterapiyada xaafadaha ka dhex bixi jiray, marna musna Ilaaha ka qaadi kara lacagta bajaajta. 150-ka kalena cunugta kale xanaanad ku dhiganaysa, xanaanta xitaa indhihiisoo kusoo arkay, wax iiga soo heraaya ma lahan. Caanihii, xafaayadii, nolosha kale, hooyaday, aabbihi culeyskaas dusha ka saarna, nolosha aa ku jira Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay. Haddana Masartan aa joogsaa kumoodo, Ilaahay wuu ogyahay. Hal sanaa joogaa, hadduu ilmi jecel yahay ama ilmihiisoo maanta oo tirsanaay cunug xanuunsan inaa haayo wuu ogyahay, balse kumoodosiin waaba soo baxday adoon lagu ogeen. Maxaa xaalka hadda, maxaa xal eh? Nin wanaag laga filanayo saas ku hadlaa, laakiin ninkan shalay anoo hadda shalayda anoo dhahay Bashuura, wixii hore kasoo tag, ilmaana dhexyaal, cunugtaa way xanuunsantaha, caafimaad u baahan tahay, caloosha isku furne, biilkina soo dir, meeshaa rabta kasoo biyo cab, waxaa biilkuu soo diray malahan. Qaxootiga aa u orodi waxaa ku siiyaan haddaa biirabta Soomaali usoo laa, waxaas xujabaa. Ani maanta waxaa inta ujo cunugtan caafimaadkeed waa, haddaa biirabta Soomaali usoo laa xujabaa. Maanta saldhigga wuxuu go-aan ku soo gaaray inuu sad cunugta xanuunsan inaa la tago, meeshaa rab aa la aado oo ninkaan wax igu siinin, tanfiyowna ase uu qaato. Tanfiyow ani 6 sano aan soo korinayo oo maanta niyaddaa ku dhisanayo, midaan kale hooyo i dhihi karno, xafaayadda wixii kasta ani ka bixinaa, qaadaa dhigaa. Maanta ani maskixiyan jir ahaan si kasta waa u daalana, asigana naagtuu rabo guursada, ilmuhu rabo dhala, anigana mustaqbalka intaa kusoo koobay. Haddii cadaalad jirta ninkan dadkiisa liisoo raadi, ilmihiisa ha biishto. Haddii cadaalad jirinna kole intaan baa sabra, haddana waa sabraa. Ani muhiimadda meeshaan aan umaad waxay tahay ninkan dadkiisa inaa helo, ilmahayga dadkooda ay helaan, cunugteeda xanuunsan biilkeeda oo bixiyo, ilmihiisa igu ogaado. Ninsaan u caaytamaa dadkeyga caayna, aniga been abuurana, haddii warkiisa liisoo qaadana, Ilaahay wax walba ujeedaan, Ilaaha ku haraa, intaan baa sabreeyay.
Okay, dhegeysa marka. Horta annaga kuma soo raacin, aniga cadaaladaada muhiim ii ah. Ninkina ma noqon karo, reerkiisina ma noqon karo. Sacadow, ninkaas waa nin Sacad ah.
Ani maanta cid Masar ii joogta ma lahan, ani iyo labadeeda gabdhood bis, walaa hooya ii joogin, aabaa ii joogin, adeeraa ii joogin, eedo, cid ii joogta ma lahan. Maanta dee ani dhib igu dhaco, ilmahayga cid maanta muslinkaas Ilaahay dad ma ugu dhiga maahane, cid maanta ilmahay u gargaaraysa ma lahan. Muxuu an
Adeerka Masar ma joogaa?
Cid joogta male, cid Masar hadda waa qofka aragta iigu soo dira qof.
Walaalkaa sug, walaalkaa kula dhashay Jarmal ma joogaa?
Walaalka ildhash Jarmal uu joogaa.
Ha, laakiin Masar adeerkaa aabbahaa la dhashay inuu jooguu sheegay iyo ilma adeer wuxuu yahay adeerkeedaa jooguu yidhi. Kelmaddaas waan kugu soo celinayaa, wax kasta waa la soo ogaanayaa. Adeerkaa ma jooga, muhiim maahan adeerkaa hadduu joogo, hadduu maqan yahay xataa.
Adeerka ma jooga, hadduu jooga, haddii jooga sax baa maslaxo muhiim ma aan maanta. Adeerka ilmaha igama dhalin, walaalka igama dhalin, asaa dhalay ilmahaaneta ninkaaneti. Ilaah wax siiye waa ilmihiisa ha ogaado.
Warkana waxaan kusoo gaabinayaa marka, warkan waxaan kusoo gaabinayaa, waxaan u qabanayaa hadda saacadda waa 3dii galabnimo iyo 1 daqiiqo. Waa daawanayseen muuqaalkan, saacad ka badanaa daawanayseen adinkoo dhowr kun oo qofooda. Gabadhaas way ii aamusaysaa. Hal kelmada idin leeyahay, sacdow hoosaa wada joogtaan, soo qabsada gabadhaas. Ninkaasna waa taqaaniin, nin maanta dhuumanaayo oo gambanayo oo aan la aqoonin ma ahan. Dadka Soomaaliya shantii galabnimo u tahay aniga ma ahan. Ha, nin dhuumanaya ma ahan, nin isqarqarinaya meeshaas igama muuqdo. May fahmaysaan? Haddii aad wax ka qabanaysiin, laundry uu ku leeyahay Soomaaliya uu leeyahay Bermuda Laundry la dhahaa, waa caan caan dhalay. Hadda telefoon markaan kula hadlayo waad maqlayseen, kelmadihiisa uu ku hadlayo waa maqlayseen. Adeer waxaa la yidhi ilmaha hadday aabbo waayaan, adeer ma waayaan. Ma fahmaysaan?
Ilmaha hadday adeer waayaan, aabba ma waayaan, abtirka ula imaada. Maanta laba caruura adinku aad dhasheen in meeshaas inta la keeno oo aabbahoodna uu bannaankaas ka istaago oo garna aysan galaynin, garna aysan ka bixaynin, taasi waa gunnimo. Hadda idiin sheegaya, adinkana aad hoos fadhisaan ee aad iska dhegaysanaysaan. Ninka markuu soo korayna waxa uu ku hadlayay aflagaadada afkiisa ka bixaysay aad maqlayseen. May fahmaysaan? Hadda iyo dan marka gabadha aan caawina. Marka tan Sacad waxaan idin siinayaa ilaa iyo barka qaata. Barkaas ilmihiinna adeeradaas aa loo baahan yahay ha yimaadaan, ama gun noqda ama gob noqda. Lambarka usoo dhiga telefoonka gabadhaas, aan lacag u aruurino si caruurtaas ay wax ugu qabsato, si caruurtaas ay wax ugu qabsato. Saddexdii galabnimo ay u tahay reer Soomaaliya. Haa, si caruurtaas ay wax u qabsato intaas aan samayno.
Maslaxo.
Ha.
Ani hadda lacag oo hadda dadka ana ii soo aruuriyaan, macnaha hadda waxa ii matareysa. Ani muhiimadeeda meeshaan hadda gabdhaha bii caawiyaan bo maanta ilmahaas waxay u baahdaan isiyaan, inkastoo bini aadan baahi iyo bugti badan isku nacaya, markastana wax aysan ku siin karin. Ani maanta meeshaan ina wax la ii aruuriyo ma u imaanin ilmi.
Hadalkaaga wadoo ku dhegeysanaya bayo. Kuweyn may maqashaa? Kuweyn may maqashaa?
Waa loo soo galaa malaya, waa loo soo gargaraacay.
Waa sugeynaa.
Qolka loo soo garaacmaya.
Haa, qolka guriga loogu soo galay.
Muddo kuma jirtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Khadka ka xumaadan u malayn.
Maslaxow, ma maqlaysaa?
Adaadhi abtoo ku maqlaa.
Abti, dee kaamirada inay furto soo maahayn, mise adigu kaamira ma furtid?
May, way u furneed maanta way u furneed, maantana way u furneed. Maantana way u furneed.
Okay. Sababtoo markii kaamirada furan tahay, qofku wuxuu sheegayo inay sax tahay in kale la ogaan karaa.
May, way u furneed abtu, way u furneed, way u furneed, maantana way furneed.
Imaaday xitaa ninkii imaaday kiiskooda.
Hadda le waay marka kiis soo dhawaada waay qadkaa ka go'ay.
Okay. Alright, abti. Sida kale way fiican tahay.
Alxamdulillah abta, alxamdulillah. Shaqa ku jirtaa.
Ay, waa idin salaamaya marka.
Hay.
Ma waa daarta waan ila joogi karaa haddaa kiis ku jirto, laakiin way degdeg soo ma?
Hay, dhib ma jiro. Maya, ayada way imaanaysaa, dhib ma jiro. Buuqa ku jirtaa maan ka wadaa.
Haye.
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 Maslaxa, wax yar makugu darsan karaa, abo?
Haa.
Qadkiyaa ka halaabaan u malaynaa.
Haa, qadkaa ka dhacay.
Aboo, gabadha say u sheegtay, qof oo maalin kasta biil iyo caawin u baahan oo ilmo xanuunsan haysato oo qurbo jooga waaye.
Waa sax.
Maanta waxaan siino waxay noqon kartaa waxay wax yar ay ku moodo, mar kasta qof wax siinaysa ma lahan.
Waa sax, muhiimadda aabbaha waaye, waalidka waaye.
Haa. Maadaama uu ninka nin uu cidda ah yahayay, nambarkiisana aan gash aa haysid, maaragte. Cidda la raadi, aboowe, ee arrintaas si hoose maaragte ha loo galo oo ninka ilmihiisa.
May, taas way fududahay, taas way fududahay. Hadda aniga odayaal Niman odayaala hadda ila soo hadlay, niman odayaala ila soo hadlay haddii asaga iyo aniga iyo dad kalena waa isla hadalnay. Muhiimadda ugu weyn oo laisku mari la'yahay waxay tahay caruurta Masar joogta iyo caruurta asaga uu hay Masar joogta oo gabadha ay soo kaxaysatay. Asna wuxuu taagan yahay lacagba maxaa gaarayaba, ani caruurteydii aan u baahanahay bis uu soo istaagay, ani caruurteydii aan u baahanahay. Arrinkan marka arrin famil huraayo horta mama ahanba, gabadhina waba caddaysato.
Soo kumuu dhihin hadday soo raacdo waa xira?
Saldhiga haa, waxaa ka yaalo yiri, warqadaa ka taalo yiri, ilmaha markay qaadanaysay aabbihii ayada dhalaaba la xiro yiri, ayada maxaa ka sugayo yiri.
Ninkan nin wanaag rabo maahane, gabadhan inay tira horta gabadhan.
Iyada marka xagee bay joogtaa? Qabiilkeeduna yaa waay horta iyada?
Masar. Masar ay joogtaa.
Waa Xawaadle, Masar ay joogtaa.
Xawaadle waay.
Masaray joogtaa, hooyadana waa shiiqal. Waa history waali ah, waa historygan history waali ah uu ahaa.
Maya, dee GB baan kugula joogay, waa dhegaysanayay kiiska, inkastoo aan meel buuq la joogay haddana.
Sax.
Kiiskan waa kiis adag waa kiiskan waa kiis u baahan waqti in la geliyo say u cabanayso.
Maya, gabadha hadda wiilka iyo gabadha, no, gabadha run u dhow, run marti mise ben, gabadha run u dhow.
Ninkaasi waa gangster banaanka taagan.
Absolutely, gabadhu honesty bay ahayd, daacad bay ahayd.
Gabadha run bay u dhowdahay. Ha, baashu waa annagay nagu soo jeedaa, ninkaasi kusoo jeedaa, wuuna cadaystayba.
Wuxuu yiri Wuxuu yiri maslaxa anoo qaawan sawirkaas oo diraa hataa ha soo qaadato ninka horta.
Ninku laakiin maslaxow, ninku waa shiiqaal soo ma? Ninku waa shiiqaal.
Waa Sacad, waa Sacad, waa Sacad ninku.
Gabadhu waa
Abtiga.
Ninku waa abtiga.
Sacad yuu ka yahay? Sacad yuu ka yahay?
Rejalaf, rejalaf.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Kiiska ma naga laashid, waa reeyidii nimanku.
Laakiin maslaxa isaga wuxuu ku yiri Sacad cidan ka ay kuu sheegi ma uu ku yiri soo maa dadkaas oo qoray reer Jalaf.
Aniga dadkii meesha igula jiraa ii sheegeen.
Asaga waayo isku asaga
Maslaxow, maslaxow, codkayga ma caadi baa? Ma clear baa codkaygu mise?
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.